Munaasabadan oo lagu maamuusayay maalinta ilaalinta deegaanka iyo beerista dhirta Soomaaliya oo ay si wada jira usoo agaasimeen Wasaaradda Beeraha Galmudug iyo hay-adda IRC ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, iyadoona munaasabadda ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka, degmada, howlwadeenada gobolka ee Wasaaradda Beeraha heer gobol, saraakiil ka socota hay-adda IRC iyo xubno mataliya bulshada qaybahooda kala duwan. Munaasabadda oo inteeda badan ahayd mid lagu soo gudbinaya talooyin la xidhiidha ahmiyadda dhirta iyo faa'iidada noolaha iyo deegaanka u leedahay ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, iyo gudoomiyaha gobolka Mudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriya Isxal.
Ay tahay maalintii dhirta. Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa hay-adda IRC. Gaalkacyo waa magaalo qallalan oon dhir badan lahayn. Waxay u baahan tahay in dhir badan lagu tallaalo si bilicdeeda iyo quruxdeeda loo soo saaro. Ka degmo ahaan waxaan wadnay howlo badan oo ku saabsan wadooyinka. Waddaduna mar haddaysan dhir lahayn muuqan mayso. Qof kasta oo Gaalkacyo degan waxaa laga rabaa inuu geed tallaalo.
Iyo gurigaaga hortiisa haddaa ku beeratid, daydkiisa dhexdiisa haddaa ku beeratid, waa bilic. Magaalada marka la soo gelayo, qofka soo socdaa meesha alteenooyinka looga jeedayo in geeda cagaara loo jeedaa rabnaa oo laa Gaalkacyo wataas muuqata ayadoo dooga, laakiin inta alteenada loo jeedo barnaamijkaas waxaa weeye inaan fulnaan rabnaa. Waxaana hawshaas u xil saaran dowladda hoose iyo ururka horumarinta gobolka Mudug.
Madaxa hay-adda IRC, Cabdikariin Naaleey, oo isna munaasabadda ka soo jeediyey khudbad aad u muhiim ahayd, islamarkaana uu kaga warbixiyey ahmiyadda dhirta iyo dhibaatada xaalufinta dhirtu ay u leedahay, taas oo uu sheegay inay ka jiraan deegaanada koonfurta gobolka Mudug xaalufin aad u weyn oo dhirta lagu hayo, taas oo xusay in loo baahan yahay in laga qayb qaato sidii loo joojin lahaa.
Dayd buu leeyahay, ul buu leeyahay, shartar buu leeyahay, gabaad buu leeyahay, kabaa laga samaystaa, kuul baa laga samaystaa, macuun baa laga samaystaa, saraf baa laga sameeyaa, fandhaa laga sameeyaa, qudaa laga sameeyaa, qarsin baa laga sameeyaa, haan baa laga sameeyaa, tibad baa laga sameeyaa, ya salli baa laga soo wadaa shaqeeyaan. Haddii mid la suuliyo, meeshaa waxaa imaanaya gaab baa imaanaya, meel baa bannaanaanaysa. Markii aan u soo jeesto muxuu ahaa maantay oo ah 17 Abril, ujeeddada aan ka lahayn waxay ahayd annaga IRC ahaan inaan wasaaraddii iyo muxuu ahaa isheeg iyo maamulkii gobolka inaan annagoo tabar badan aan hayn inaan xusuusino inay maanta tahay maanta 17-ka Abriil.
Ugu dambeynna munaasabadda waxaa ka hadlay isku-dawayaasha wasaaradaha haweenka iyo beeraha gobolka Mudug, Ditooresa Yurub Cabdulqaadir Sheekh Cali iyo Cabdiweli Shariif.
Maraya ciiddii inay soo guurto oo magaalooyinkii timaado oo ay gabaad ka dhigato meelihii guryaha iyo ay ahaayeen iyo maaragtay, sababtoo ah dhirtu waxay celisaa ciidda. Haddii dhirti meesha ay ka baxdana, waxa waa deegaankii lama deganaanayo. Waa arkaysaan, biyo la-aan ba'aan baa jirta, roob la-aan baa jirta.
Sheekeeyey waana la dareemayaa, qof kasta wuu dareemayaa faa'iidada dhirtu ay leedahay. Qof loo sheegayaa ma jiro. Waa dhirtu waa waxa aan ku noolnahay, bini aadanka oo dhan iyo xayawaanada iyo inta nafta Ilaahay u geliyay ay ku nool yihiin. Intaasaa ugu filan faa'iido. Qof maanta la barayaana ma jidho. Marka casharka meesha ay nooga soo jeediyeen macallimiintii iyo Cabdikariin oo khabiir xagga dhirta ah iyo assessmentigii inoo sameeyey, intaasaa noogu filan. Fariintaas haddaan qaadnana, waxaan isleeyahay wax badan baan ka bedelaynaa deegaanka.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta munaasabadda ka qaybgalay ayaa dhirbeeris ka sameeyey qaybo ka mid a magaalada Gaalkacyo, taas oo lagu xoojinayo ololaha beerista dhirta oo muddooyinkii u dambeeyey ka socda deegaano ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaana ay wadeen ururka Horseedka Horumarka ee ah urur isxilqaamayaala. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.